Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa. Aada iyo aadaan idiin salaamay, subax wanaagsan. Waxaan idiin hayaa war muhiima oo update ah. Waxaad adiga igu kaalmeyn kartaa inaad share garaysid oo baraha bulshada la wadaagto, meel walba gelisid. Warkan waa war ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan ugu jirto. Waa war maaragtay in nimankaas afka duuban oo argagixisada la ysaga dhacsha mudan. Hadda dad shacabaa waxay soo gaarsiiyeen in nimankii kaartadii hore ay ku dagaalami jireen ay bedeleen, oo tuulooyinka ay hadda ay ka sii cararayaan oo ka baxeen qaabkay isticmaalayaana la iisoo sheegay. Horta Aadan Yabaalay ka baxeen, xamaamadoodii waa ka qaateen, qofna kama joogo. Dadkii tuulooyinka u dhow Aadan Yabaal deganaa waxay sheegeen inay nimankii awal markay dagaalka uu ku dhanaanado diyaaradda duqayso ay jalbaaba gashan jireen iyo indhashareero, haddeertaana waxay keeneen inay dhabarka saartaan sidii cunug yar, ayagoo jalbaabka iyo indhashareerka wata, oo markuu ku dhaafo aada u malaysay islaan cunug xambaarsan. Waxay dhabarka ku wataanna ilaa hadda aan la aqoon, qoryihii iyo booshashkii waxay yihiin lama yaqaano. Nimanka iyaka ahaa nuucii naagahay u marayaan dadka dhexdooda si aan loo sheegin meeshay marayaan iyo meesha u socdaan iyo waxay yihiin. Raxan raxanay iskula socdaan oo taasaa fashilinaysa. Markay laba laba magaalada usoo galaanna indhashareerkaas iyo waxaasay kusoo galayaan. Dabcan dadaa waxay ii sheegaan meeshaas dhabarka waxay ku wataan cabitaankii wixii ay cuni lahayn saadkii inay yihiin. Way ka guureen meel la yidhaahdo meel u jirta 40 kilomitr ayay ciidamadii beesha Abgaalna saaka tagtay, iyakoo nabada ay tageen. Way dhaafeen meeshii hadda lagu sheegayo, magaaladii weyneed hadda lagu sheegayo way dhaafeen. Markay ogaadeen na way kasii carareen. Ilaahay mahadiis waxaa ah oo Ilaahay ku guuleeyay dadka Soomaaliyeed in maaragtay nimankaas ay jabeen oo cirib go-een. Ilaahay mahadiis ah, way jabeen, way cirib go-een. Ummadda Soomaaliyeed inay iska dhiciso oo runta la wadaagto. Dad badan ayaa kasoo falceliya arrin aan shala soo sheegay oo nimankan in touch laga bahalkii isheeg EVC laga xira ah. Dadka badanoo Soomaaliyeed oo dhan waa u riyaaqeen. Ilaa iyo 50 qof ka badanaa xalay soo wacday. Inta aan taleefonka ka qaban waayey na cadadkaas waa ka badneed. Dadkaas waxay iiga mahad celinayeen fekerkaas isaga ah oo EVC nimankan in laga xira ah. EVC haddii laga xira nimankan waa dabar go-ayaan, sababtoo ah cunugiisa oo magaalada adiga aad degantaa kula degan EVC wax ugu soo tuuraa, kirada uga baxshaa, wax walba uga baxshaa. Runtaa sheegayaa saakay. Haddii laakiin EVC laga jaro oo lacag meel kusoo dira uu waayo, dantu waxay tegaysaa inuu cunugiisa u xamaasho. Ninkaan la aqoon uu soo laabto oo cunugiisa u xamaasho, kii la yaqaanana uu isa soo dhiibo, saasay tegaysaa. Runtaan runta wax ka fiicanna male. Kama soo horjeedo shirkadda Hormuud, ma necbi, nin aan jeclaha iskale, Axmed Nuur Cali Jimcaale waa nin maaragtay walaalkeeya, inaan u hiiliyo oo garab istaago xaq u leeyahay. Waa nin waddanka wax badan kusoo kordhiyey, waa nin bulshada shaqa abuur u sameeyey. Laakiin waddankana wuxuu ku badbaadayay inaan maanta soo gudbiyo micnaheedu maahan inaan asaga uga soo horjeedo. Waddankanagaa ku badbaadayay haddii EVC laga xira nimankan. Xaqiiqda runta ah oo runta ah markii laisla aado, haddii nimankaas EVC laga joojiyo 6 months, waddanku wuu ku badbaadaya. Dadka Soomaaliyeed lacagaha waxay ka qaadan jireen weligood shirkadday toos uga qaadan jireen. Axmed Nuur Cali Jimcaale markuu Barakaad noo bilaabay, shirkaddan toos uga imaan jirna, ama gobol joog ama meel kale joog, meesha rabtay joog, lacagtana waa la isgaarsiin jiray, tabtiyaana la isku gaarsiinayaa. Intaan nimankan dagaal kula jirno, Axmed Nuur Cali Jimcaalow, waxaan kaa codsanaynaa, anoo shacabkii afkooda ku hadlaya oo dad badan oo ganacsataa ila soo xiriir afkooda ku hadlaya, inaa EVC ka joojisa nimankaasaan kaa codsanaya. Igu sharaf aniga xil guntada, waddankan u dagaalamaynaa, amnigaan u dagaalamaynaa, carruurtaada inay nabad gashaan rabaa, adiga inaad nabad gashaan rabaa, canshuurta baadaa lagaa qaado inaad ka badbaadaan rabaa, carruurtaada u baqaysid oo staffku ilaaliyo inay kuu badbaadaan rabaa, ehelkaaga inay kuu badbaadaanaan rabaa. Waxaa weeye si sharaf leh inaad ku noolaataan rabaa, dhulkaaga iyo adigaba inaad nabad gashaanaan rabaa, diintaada iyo dhaqankaaguna inay nabad galaanaan rabaa. Iga yeel saakay, adaa iskale shirkadda milkiyada uleh, amarkana waa bixin kartaa in 8 bilood la joojiyo EVC ama 5 bilood la joojiyo oo lagu fiirsho nimankaas awooddooda, dhaqaaluhu meesha uga yimaada lagu fiirsho. Adiga Ilaahay wuxuu kuu qoro waxaanayn kugu dhici maayaan. Shirkadahaaga iyo antiinooyinkaaga aa ka baqaysid dib baad u dhigsan kartaa, hantina waad leedna.
Shala meeshaa kasoo bilowday iyo maanta meeshaa taagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galay. Haddaa ummadda Soomaaliyeed asxaan u samaysidna, Ilaah kusii garab galaya. Nin Ilaahay aaminsanaa taha, nin diinta yaqaanana waa ta, wax badanna waad ogtaa. Intaasaan kaa codsanaynaa, Axmed Nuur Cali Jumcaalow, nimanka EVC ka jir.